Khaatumo iyo Puntland Firdhiyaana wataa. Xasan Sheikh baanu arrinta ka dambeeya. Ma qaadana borshil barada kama sinaystaan u hadalka walaale. Ha, haddaan caawa dhimanayo, xaq baan ku dhimanaya walaale. Haddaan caawa now, right now dhimanayo, naftiga baxayso, madaxa xabad laygala dhacayo walaale, runtaan ku dhimanaya. Ha, Firdhiyow, inaad wada qaldanta heer dhan oo suldaanadii sharaftooda iyo magacoodii ku ciyaartay, wiilal yaryar iyo gabdheer iyo youtuber iyo kuwo badhaba xidhay iyo kuwo fanaana iyo muuse garaaco iyo kuwo cadhaysano muraadilaaca oo horay waxa weeyaan waxbaan waxa weeyaan Warsangeli waliba soo duri iyo mogta walaal, ma matalaan Warsangeli kuwaas, waxna kama goyn karaan walaal. Masiirka Warsangeli ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado ama iyagu ha iska bedeleen ama suldaan cusubaa keensaday ama kooda ha noqdee, walaale, talada suldaan bay ka godaa. Miyuu suldaankii meesha maraya? Miyuu suldaankii meesha maraya walaale? Waa qalad walaale. Iyadoo halkaa ceebta aanu ku dhex fadhino, haddana walaale, walaale, Majeerteen baa ka dhex qaaday Laascanood. Waxaa weye Khaatumaan ka mid nahay, isku dhac weeye walaale, Puntland iyo Khaatuma. Xasan Sheikh baana kuu soo diray, training baana lagu soo siiyey, 6 bilood oo training soo qaad oo Xamar aad galaas ku jirta. Galaaska i dhegeyso ama ay dhegeysanay Xasan Sheikh. Duminta waxa isku dirka faamilada iyo heeraha ee jaamacadda Xasan Sheikh. Waad qaldan tahay Firdhiyo walaale, aad baad u qaldan tahay. Dib iskugu noqo. Garaadada waxaan leeyahay, waxaad la aaminsantihiin garan maayo, waxaad la aaminsantihiin ma garanayo. Garaadayaal, Firdhiyo waa qalday ee qabta, Cabsaa Khalifa waa qalday ee qabta, Xaglatosi waa qalday ee qabta, Shiina waa qalday ee qabta, Axmed Garaash waa qalday ee qabta. Dadkan oo dhan uu dul saarna waa wada qaldan yihiin. Ninba nin baa soo dirsaday, ninna masiirka heerka iyo gobonimada heerka ma wado. Firdhiya aynu ammaananay baa ugu liitaa heerka, baastarka baastar ku dhalay ugu liitaa oo ina gumeeda. Marka waxaa inii sheegayaa inaad anigu hadalka kama sinaysto. Waxa weeye dib u soo noqda, garaadadoo miiska soo fadhiista, dadkan wax kala dhaha, baasha isku dhex yaacsan toosiya. Dadku xaaladdu meel xun bay maraysaaye, war dalkan waxaa laga waxaa laga bedelo. Oo mid baan idinka codsanaya, haddaynu Majeerteen doonayno xumaantooda, wana rag baa Ilaahay idinka dhigay, aanu dagaalano Dhulbaanto iyo Gabooye Fuqashiliyo heer Khaatumow. Haddaynu doonayno xumaan, waxaan waa gunnimo, waxaan gunnimo waa dhaafta. Haddaynu xumaanta Majeerteen raadinayno, war walaalayaal, ninka ragga ah sida dhilooyinka uma shaqeeye, uma shaqaystee, ina geliya Garowe, Booste iyo Qardho, aynu galla dagaalka. Laakiin dhaqan maaha naagtaadan kuu damaraya, carruurtaadan kuu damaraya, kastumadaadan urinaya, nigiskaagan urinaya, ceeb wey. Luuqadda noocaasaan Majeerteen ku haynaa. Innagaaba dhaqanka Majeerteen dhaqankii lahaayeen waaba dhaafnayba, 100 degree baan jaraynaa walaale. Ma geeyaan, ma geeyaan, ma geeyaan, ma geeyaan, ma geeyaan ina Laasacaanood maanta nin Majeerteena dhex la yidhaaha, niman Majeerteena hadlo, waxaad tidhaaheen Khaatumaanu ka midna. Ma geeyaan Puntland iyo Majeerteen, ma geeyaan walaale. Na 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 na, I cannot fucking listen that. Ma geeyaan walaale. Dadkii shalay ay wada joogeen ee aan uga nimi ee baarlamaanka guddoomiyaha u ahaa ee bilaa suldaana bal waxa weeye shir la gelinaa, ma geeyaan walaale. Waynu qaldanaa, waynu qaldanaa. Heer Khaatumo, waa inoo caawa fiidkii, caawa fiidkii.